Dhaqaalaysta, ilaashada.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xadhigga ka jaray cisbitaalka cusub ee Sheekh Axmed Gabyow oo laga hirgeliyay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cisbitaalkan oo fulin doona adeegyo caafimaad oo muhiim ah ayaa kaalin muuqda ka qaadan doona daabulidda baahiyaha caafimaad ee degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaada, wuxuuna ku soo aaday xilli bulshada deegaanadan ay u qabaan baahi weyn. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Cadale oo si casri ah loo dhisi doonaa. Garoonkan diyaaradeed oo dhowaan dhismihiisa uu bilaaban doona ayaa wax badan ku soo kordhin doona horumarka deegaanka iyo socodka bulshada. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa sheegay in garoonkan muhiim u tahay bulshada ku dhaqan degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaada.
Alxamdulilah ayaan leehay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaa maanta farxad weyn annaga noo ah inaad maanta dhagax dhigtay aeroboorkii degmada Cadale. Degmada Cadale waa sidaad og tahayba, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn dalka Soomaaliya, mana helin fursad ay eelaboor loogu dhiso. Waxaa nasiib wanaaga qarniyaal ayay aheeday degme maanta inaad nasiib u yeelato inaad adigu dhagax dhigto. Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, Allana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, waana rajaynaynaa inay isku xogi doonaan dhagax dhigiisa iyo xerig jarkiisa. Mashaariic kaloo badan ayaa stateka ka socoto. Waxaa asagana sidoo kaleentood meel wanaagsan maraya aeroboortka Beledweyne oo howl fiican in laga qabto la rabaa asagana, haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana rajaynaa asagana inaad nagala soo qayb geli doonto dhagax dhigiisa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Cadale, aeroboorkina nasiib ayaad u yeelatay inaad maanta dhagax dhigteen. Ku soo dhowow, aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo shacabka reer Hirshabelle siday ugu go'on tahay inay horumariyaan.
Isbitaalka magaalada Cadalo dib loo soo nooleeyaan arkaynay, airboorkii oo maanta la dhagax dhigayaan arkaynaa. Magaalada magaalo sida loo sheegay taariikhi ah oo aad iyo aad muddo fog magaalooyinka Soomaalida kuwa ugu faca weyn ka mid ah waaye. Waa magaalo bee'adeeda iyo quruxdeeda iyo nidaamkeeda dalxiiska iyo deganaanshaha ku fiican. Horumarinta xeebaha ayaa iyadana muhiimad kale ah oo aan madaxweynaha leeyahay iyadana diiradda hala saaro. Dowladda federaalka ana waa idinkala shaqeynaysaa haddii Alla yidhaah in horumarinta xeebaha meel kastaba 3000 oo kilomitr oo xeebta Soomaaliya ah in laga wada faa'iidaysto, horumarna laga gaaro. Qaybta Hirshabeelle ay ku leedahayna in iyaduna sida hadda ay meelo badan oo kale Hirshabeelle horumarinta uga bilowday inay xeebahana dhankooda ay fiiriso. Caalamkuna maanta meelaha u heelan yahay ka mid tahay shaqa abuurka dhallinyaradeena lagu jeehin karo, dhaqaalaha dowlad goboleedka iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya intaba muxuu ahay lagu qaadi karo. Airboorkan wuxuu aad iyo aad u fududeyn doonaa khayraadkaas badda in maxaan ku irahda loo helo gaadiid, maadaama waddadu hadda ay iska dhib badan tahay, aanay muxuu ahay weli diyaarsanayn. Wadda in la dhisana xoogaa waqti badan ay u baahan tahay. Airboorka ka fudud yahay, ka waqti dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa airboorkani inuu degmada Cadale iyo gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba iyo gobolka Shabeellada Dhexeba inuu dhaqaale ahaan albaabo cusub u furaan rajeynayna. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Hirshabeelle hambalyo. Shirkadda Docol ee barnaamijkan bilowdana ayagana waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, degmada Cadale.